Haa, war ma lambartii loo wacaya?
Ha ee.
Shaaficiyow.
Shaafici maaha eedda, Shaafici caana boodha la siiy, xaggaad ku ogay?
Waa qofkee adiga?
Eedda, Balli Cumar baa galabta caana boodha dhacay lagu siiyey, wuu dhintay.
Waliyaa furiye, waliyaa furiye.
Waa la
Wareeda labaaya labaaya, wareeda wiilka lambarkiisa igu geeya.
Ayar xoodada siba cunay, xoodada siba cunay, taas sideed iyo toddobaye.
Muxuu doonaya?
Shaafici kala samayso.
Annagu eedda.
Oo xaguu ku dhintay? Xaguu ku dhintay?
Balli Cumar baa eedda mar dhow.
Soo dhawaada kheyr, waxaan geli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalkii markaasi Buqdharkeyn iyo Balli Cumar. Xaggee xaaladdu maraysa? Waxaad arkayseen waa dhalinyaro ku ciyaarayso hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda lagu dilay, sida la sheegay, duleedka Balli Cumar, waana SSC Khaatumo. Waxa ay waceen wiilka hooyadiis, ay leeyihiin wuu geeriyooday, cano booro dhac ayaa la siiyey. Waxaa kaloo ka hadli doonaa oon falqeyn doonaa hadda xaaladdu xaggee maraysaa, meedadkii, dhimashadii, dhaawacyadii la kala jiidanaya intay la egyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda hanjabaadda iyo qaxa oo ka bilowday, ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Eritrea iyo Etoobiya oo xaaladooda meel xun marayso. Eritrea soo bandhigtay ciidanka ugu tirada badnaa oo markaasi dagaalka geli doono, sanad military iyo hub culusna lasoo baxday. Xaaladda oo meel xun marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana ku dhaga hadlay reer galbeedka, isagoo sheegay amniga Muqdisho muddo inaysan wax dhibaata aysan ka jirin, ayadoo waxaa weye qaraxyadii dhibaatada nala daba joogo ayaan markaasi anagu magaalada Muqdisho joognay, diyaaraduhuna waa noo imaan jireen. Maanta amni ay tahay oo Muqdisho waxba dhibaata aysan ka jirin, amni darada soo kororta maxay too yiri? Horta waa hadal uusan fahamsanayn Xasan Sheekh, laakiin hadda uu fahmay. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii deegaanadii shalay dagaaladu ka dhaceen. Saakay dagaal kooban ayaa ka dhacay oo dagaalkii weynaa istuurtuurka ma jiro oo dagaalka tooska ah ma jiro, laakiin ma joogtaa iyo waa joognaa ayaa laisku ridaya xabadaha. Dhowr maroo kala duwan ayaa xabada laisku riday, dhimasho dhaawacan way ka dhasheen, laakiin sida shalay uma darno. Maanta waxaa waaye meedadkii la kala aasanaya, dhaawacyadii la kala jiidanaya, gaadiidka godadka gala lala baxaya. Xaaladdu marka waxay maraysaa in qolo walba ay wixii markaas ay jiida karta ha jiidato. Xalay maadaama habeenimo usoo gaaray dagaalkii 12 saacadood shalay socday ayaa markaas xalay habeenimo 3 saac istaagay. Haddana waxaa waaye saakay dagaal kooskoosaa socdo. Waxaa lagu leeyahay ciidamada kasoo baxay Laasacaanood, Garowe, Buuhoodle ee tirada badan ee SSC Khaatumo ma malayn kartid oo saas isku dabayaacaya. Dhankan Somalilandna waxaa waye Oog iyo waxay kasoo baxeen iyo meesha laha Burco ilaa Ceeri Gaabo. Waxaan leeyahay ayagana ciidamada ugu tirada badnaa ayaa soo socdo, waa kuwa dhahay huwanay wax yar oo na suga oo xalay o dhanna lasoo daabulay. Xaalku marka ma sahlano, dagaalkii waa hadda iyo kow. Marba haddii madaxdii ay isku hanjabtay oo la yirahdo nin walba waxaa taqaan akhri, fartaa doon akhriya ee Ciro iyo kuwala tagay Cabdiraxmaan Ciro. Marka haddii xaaladdu halkaas marayso, jawi kalaa la galay, jahwareer kalaa la galay, saraakiil badanaa la iska dilay oo dhowr iyo toban kor u dhaafay. Dhimashadu waxaa lagu leeyahay 150 way dhaaftay, dhaawacu 200 kor u dhaafay. Haddii meesha meel oo lagu kala joogi karo ma ahan, xabadda nag bay dadka ka dhigtay. Xabadda waa iska socotaa, marba qofay ku dhigaysaa sare, inta la qarinaya ayaa faraha ka badan. Dhimashadiina 150 labada dhinac dhaaftaa la sheegaya, inta la qarinayana waa ka badan tahay. SSC waxay Somaliland kaga horeysaa xagga saxaafadda. SSC saxaafad laguma gaaro. Hadday qof soo qabtaan horey kasoo duubayaan, haddii gaari qabsadaan horey kasoo duubayaan. Saxaafadda Somaliland waa laidinkaga adkaaday. Saxaafadda waxaa waaye waa lagu kala adag yahay. Dadna mogtahay ayadoo dagaalka maxaa la yirahda la dagaalamayo ayaa haddana lagu kala farsamo badan yahay saxaafadda. SSC saxaafadda waxaa waaye 100% oo kaga adkaatay Somaliland, sababtoo Somaliland maxaa dadka u hadla saxaafadda uga hadla waa Ilka Casal in la yirahdo. Ilka Casal nin abdheeda maahaba. Ilka Casal la yirahdo mar walba warka markuu dhaca kadib, dagaalka dhaca kadib oo muuqaalo soo duuba, laakiin SSC wiilasha dagaalka ku jira ee militariga iyo ciidanka ayaaba soo duubaya, daqiiqadu soo gudbinaya. Marka dadka waxay aaminsan yihiin marka in maxaa la yirahdaa waxa meesha ka dhacaya xogta SSC ay soo gudbisaa la qaadanaya. Waxa loo qaadanayna waxay tahay way ka xog badan yihiin, wayna ka degdeg badan yihiin, daqiiqadna xogta kuu siinaya. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay haddii dagaalkiina waa laydinka adkaado, meesha la Buqdharkeyn iyo Balle Cumar waa laydinka qabsaday, oo maxaa la yirahdaa haddana saxaafadina waa laydinkaga badiyey. Dhimashadii dhaawac halkaas ka dhacay iyo xogtan wixii ku dambeysa waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Eritrea. Eritrea waxaa ciidan gadaasheeda maraya soo bandhigtay. Xaaladdu ma sahlan, dagaalkii ayaa dib usoo laabday leeyihiin. Annagu Etoobiya annaga waas naqaanaa, waa is shiilaynaa leeyihin, waa is shiilaynaa. Labada dhinacba waa isu dhaaranayaan. Sanad military hubka xuduudaha la geeyey, waa la isku dhaaranayaa. Dagaalkii waxaa lagu leeyahay waa bilaabanayaa. Eritrea wax u haray maanta ay dhegaysanayso ama ay sugayso ma jirto. Dagaalkaas inay qaado keliya ayaa ka go-an. Ciidankeeda xuduudaha la geeyey, shacabkii xataa hubka qaato, dareeska labista, sababtoo ah shacabka waa ciidan tababaran. Eritrea ha ku qaldamin, Eritrea shacabka dhan waa ciidan dareeska u gashana, qorigiisoo dafaa keliya, ma la tababarayo, waxba looma furayo, dugsiga sare ma dhiganayo hadduusan tababar uusan qaadan. Rag iyo dumar wuxuu raba ahaada.
Eritrea niman naga horreeya waay, Africa waa ka horreeya nimankaas. Marka adduunku shacab iyo wuxuu leeyahay oo dad aan weligiis qor qaadinaa jiro, dad aan weligiis qor qaadin oo hal mar xataa qor saas u taabanina jiro. Marka isku mid maaha ayagu, waxaa waaye qasab baa qoriga waa soo marayaan, tababarka waa soo dhamaysanaya. Maraykanka saasoo asagana Maraykanka waxaa waaye intiisa badan, inkastoo Maraykanka dee 300 oo milyan yahay, haddana waxaa waaye waa tababarka waa la qaataa, ciidamo badan ay leeyihiin Maraykanka. Marka adduunka waa horumaray, saanada military iyo wax walba iyo tababar training waa la isku dhaafay. Ethiopia marka waxaa looga hormaray Eritreanka 40 milyan ba waa ciidan. Seeriga dagaalka hadduu yeero bis waaye, waa nin walba meeshiisu ka qaadana, qorigiisa loo dhiibaa, wareer ma jiro. Marka xaaladdu meel xuna maraysaa, isku gurguurasho, diyaar garow dagaal, hub aruursi, gantaalo la diyaarsaday, xuduudihii oo ay maxaa la yidhahdaa laga canfartii oo qaxday oo xuduudka loo soo tilaabay 150 kilomitr ka badan ee gudaha loo soo galay. War nimanka maarid sabay u socdaan, dadku way yaaban yihiin, xaggee ku socdaan? 100% waxaa leeyahay nimankan kalsooniya qabaan Eritreanka ah, taageero buuxdana waa haystaan. Wixii ka soo kordho halkaas Eritrea iyo isqabqabsiga iyo Ethiopia halkaana ku soo gudbi doonaa. Ethiopian waxay leedahay war anigu Eritrea waxba ma arkee, hal maalina ka dhigaa one day dekada Casab anaa iskale, anaa lahaa jiray, dadkan shacabkana anaa u talin jiray, haddana anaa u talinayo. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Ayadan dagaalkaas wixii ka soo kordho halkaana ku soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka magaalada Muqdisho. Dagaaladii ka jiray Ceelbaraf iyo deegaanadaasi ayaa markaasi weli jiro, oo markaas shalay dagaal aad u culus ayaa ka dhacay deegaanka Boos Hareere loo yaqaano. Halkaas ciidamada dowladda koox ee isku dagaalameen, muddo ayuuna socday dagaalkii, xalay ayuu joogsaday. Maantana dhaqay ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe oo diyaar garow dagaal weyn ayaa jiro. Ayadana dagaalkaasi wixii ka soo kordho waan soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dagaal oo markaasi in arrinta hadda duulaan qaabo lagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhaahday annagoo intan ka dhib badan oo qaraxyadu ay jiraan oo madaxdeena iyo mas'uuliyiinteena iyo xildhibaanadeena wasiiradeena la tooganayo ayaa Muqdisho joogi jirnay, diyaaraduna waa noo imaan jireen oo caalamka dhan waa noo imaan jiray. Waxay yidhahdeen hadda xaaladan annagoo ku jirno amni aysan magaalada amni ay tahay oo maxaa la yidhahdaa dhibaato aysan jirin ayaa waxaana la leeyahay, wuxuu yidhi amni daraa jirto. Bal amni darada hadda diyaaradaha soo ridaysa maxay tahay yidhi, ayadoo xabadda laysku lisayo ee magaalada Muqdisho layskula jiro ayaa diyaaraduhu noo imaan jireen, hadda amni darada goonidaa soo kororta maxay tahay yidhi. Xasan Sheekh waxaa u malaysaa wax ay madaxda ka horreysay iyo asaga naftirkiisaba hore aysan u fahamsanayn inuu hadda fahmo meesha layska hayo, siyaasadda laysku adeegsanayo, qaraxyadii waxa la sheegayo, waxa dhan inay brobagan tahay oo dowladda heshiis lagu furayo hadda ogaado. Isaguna hore uma ogeyn marka madaxweyne ahaa, madaxda ka sii horreysayna may ogeyn. Hadda marka wuxuu dareemay in caalamka dad badan oo ka mid ah inay dowladda brobagan iyo dhibaato ku furayaan. Runta marka laga hadla laba sano iyo bar magaalada Muqdisho amnigeeda aad u hagaagay. Marka runta laga hadlo, Xasan Sheekh waxbuu dhacay, Xasan Sheekh dhib kaloo geystay, Xasan Sheekh saanoo yeelay, wixii raba ha lagu sheegay Xasan Sheekh, laakiin Muqdisho labada sano iyo barka la soo dhaafay amni heer sare heshay oo la dhihi karo waa 100% amniga la isku haleyn karo. Marka waxaan dhihi lahaa brobagandada iyo waxyaabaha nagula hayo Soomaali haddaan nahay aad ay u badan yihiin. Waxaan leeyahay meel walba oo markaasi dhibaato ka jirto, Ilahay dhibaatada naga qaboojiyo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda Ilahay isku xaar. Qabiil ayaa dilay, waxaa waaye dhibaatada u keenay qabiil waaye, maalin walba qabiil aa nafta u keenay, nin hebelaa ku fariistay, qabiil hebelaa saana intaa saana. Waxaad ka socda Laascaanood iyo meesha la yidhahda Boqdharkeyn iyo Qorlugud waa un qabiil wax laysku haysto, wax kale maaha. Muqdishona hadda waxaa ka socda duleedkeeda waa siyaasad oo iyadana markaas wejiyo badan lasu yeelay oo qabiil dadban ah. Waxaasoo dhan in laga waanto baa rajeynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay walaaloodo, dhibaatadana laga gudbo. Waa bil Ramadaan, u soo duceeya dagaalada ka socda Soomaaliya inay joogsadaan, ummadda Soomaaliyeedna nabad ay ku soomaan. Waa mahadsantii barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.